Waxaan u sheegaynaa doorasho aan la wada lahayn oo aan ahayn oo aan xalaal ahayn inaysan waddanka ka dhici karin. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mudana waddanka qalalaas ha gelin, ee waxa weeye gacantaadana haddaa ku dhistay ha ku dumin.
Waxa weeye arrin aan aqbali karno ma aha. Shacabkayaga iyo maatadeeda mas-uuliyad baa naga saaran. Waxa ay diidan yihiin inaan diidno waa noo muhiim.
Waxaan nahay ciidanka gobolka Mudug kana dhidhiyey howlaha ka socda hadda ee dawladdu waddo. Howlahaas waxaa weeye oo ah geedi caanala baalka ula baxeen midka hawshaas waana ka soo hor jeednaa. Wax lagu qabanayana Mudug ma jiraan, bataatanba wax Mudug laga qabanaya ma jiraan. Hadda waad ka warqabtaan Garowe waxa ka jira oo xalay iyo shalay dawladda ilaa xalay ay ka samaysay hawshaas. Hadday dawladdu ay ku sii dhiidhidana gurmad baan u dirayaa, cod iyo calaf iyo ciidanba waa u diraynaa, kana hagramaynaa waxaannu haysanno, naf iyo maalba waa ku taageeraynaa. Walaalahaya weligayaana cadowga iska kaashan jirray, haddana say noogu soo gurman jireen baan ugu soo gurmanaynaa, ulana kaashanaynaa. Naf iyo maal waxaana ka hagranaynana walaalahaya ma jirto. Waxa weeye madaxweynaha waxaan siinayaa warbixin digniina oo ah warbixin baan siinaya talabixina. Talabixintaas waxaa weeye waa inuu wixii Boosaasa ka dhacay wuu ogaa, maqhraati buu ahaa. Maantana hadduu isku soo dayo ama uusa Garoowa dayn hawsha ka wado ama tan uu soo gacmogeliyo, tii mid ka daran baa dhacaysa. Waxay ku dhacaysana waa dadka rayidkaayo shacabkaayo madaxweynaha u yahay. Haddaad intaay dhibtaasi dhicin inuu dadka ka fiirsadaa la rabaa. Waxaa ka imaan kara dagaal, wiil baa ku dhashaa, wiil kuma dhinto. Waxa weeye hawshaas waa hawl uu calaajeebada weeye. Annagu qof iyo cod dooni mayno, mana taageerayno, waana waxa weeye ciddii waddana waan iska dhicinaynaa. Hawshaasna waxaa weeye yaa cidda ku jidha ha ka deer ha ka baxdo, wadahadal macaan nina kala geli mayno. Waxa weeye ninkaas hawshaas waa hawl fadhi ku rumisa, waa hawl aan loo baahnayn. 37 qof baa Garowe Boosaaso ku dhintay. Waxay ku dhinteen lama yaqaan, laysma weydiin. Bis dadku bisada ma aha, waa dad xab iyo dhiig oo dad dhalay oo waxa weeye aan macaawin laga wada hadlin.
Annagoo ah ciidanka difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka wada sanduuqyadan inaysan noo cuntamin amni ahaan, oo amnigu annaga waa noquseeyaa. Markaan amniga leenahay waa waxaan u dhimanayno, had iyo jeerna aan u taagannahay. Dowladdeenna sharafta leh waxaan u malaynaynaa arrintaas noo cuntanto. Waxa weeye arrin aan aqbali karno ma aha. Shacabkayaga iyo maatadeeda mas-uuliyad baa naga saaran. Waxa ay diidan yihiin inaan diidno waa noo muhiim. Waxaan annagoo gobolladii Puntland qayb ay maqan tahay oo problem ay ku jidho, buuq uu ku jiro, xaalad ay ku jidho, waxa weeye waxa ceeb ah in la dhaho one man one vote baa la qabanayaa. Qofku qoorqabad biyo kuma cabo, qoorqabad biyo kuma cabo. Waxaan farayaa dhammaan maamulka kala duwan ee arrintaa ku shaqa leh inay faraha ka kala baxaan. Annagu waxaan nahay ilaaliyaasha sharciga, wixii lagu heshiiyo baana sharciga. Arrintaa laguma heshiin, sharci maaha. Wax waxa weeye dee tashi, waxa weeye laba qof ay tashadeen, ismadii iyo dhammaan dadkii waxgaradka ahaa, arrin ay ku wada socdaan ma aha. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni asagoo mahadsan inuusan wax buuqa iyo wax barobleena uusan samayn, arrintaasna uu ka kaaftoomo. Waxa weeye mustaqbalku waxa qof walba mustaqbalkiisa hor imaanaya oo bila'aadana mustaqbalkaagu aduu ku saamaynaya, ilmahaaguu saamaynaya hadduusan adigu ku saamayn. Dhammaan marka waxaan u sheegayaa xaalado walboo jira oo deegaanka ka jira, annagu waxaanu nahay diyaar inaan difaacno, ka difaacno wixii dhibaato ah. Dhaxanta waxaan u hurudnaa inaan dalkayga iyo dadkayga difaacno. Waxaan u sheegaynaa wax santuuqa oo aan ka oggol lahay gobolka Mudug ma jidho.
Anaa ku hadlaya afka ciidanka daraawiishta gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle, waxaan annagu fikradkaygii ku ogyahay warqaddaas, bayaankaygu intaas ku cadyahay. Waxaan u sheegaynaa doorasho aan la wada lahayn oo aan sax ahayn oo aan xalaal ahayn inaysan waddanka ka dhici karin. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mudana waddanka qalalaas ha gelin, ee waxa weeye gacantaadana haddaa ku dhistay ha ku dumin.
Annaga waa ciidanka difaaca gobolka Mudug ee soo shaqeeyey muddo ka badan 30 sano, kuna howlan ilaalinta iyo sugidda amniga guud Ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle, waxaan ka digaynaa diiwaangelinta hubaysan ee danaha siyaasadeed ee gaarka ah laga leeyahay. Waxaan ognahay in waddanka ka qabsoomi karin doorasho aan la isku raacsanayn, taasoo bulshada reer Puntland ka dhex abuuri karta khallaaso amni darro, lagana baaqsan karin diiwaangelinta. Si gaara waxaan aan u suurtageli karin gobolka Mudug sababo soo socda awgeed. Kow, iyadoo ay jiraan gobolka Mudug dagaallo lagula jiro argagixisada deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug iyo gobollada aan xuduudda wadaagno ee dalka, iyadoo argagixisada ay saamayn karaan falan amni xumo ah sida qaraxyo, weeraro bara cayiman lagu bartilmaamsan karo. Lambar 3, colaadda ka taagan qaybo ka tirsan dowladda Puntland, gaar ahaan gobollada SSC ee magaalada Laascaano. Lambar 4, diidmada iyo guuxa ka jira doorashada iyo isdiiwaangelinta ku salaysan xoogga iyo ismuquunidda. Lambar 5, diidmada xisbiyada siyaasadeed ee ay ku qaadaceen diiwaangelinta ay waddada dowladda Puntland. Lambar 6, wargelin la'aanta iyo xal ka gaaris la'aanta tabashada ka dhalatay xildhibaanada ay boobeen xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mishanadii ay ku filisay dadka bilmagiidada, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac intaba. Ujeeddo. Haddaba, iyadoo ay taagan yihiin xaaladaha ka jira gobolka Mudug iyo guud ahaanba Puntland, waxaan uga digaynaa dowladda Puntland in ay isku dayin diiwaangelin doorasho khasab ah in laga qabto degmooyinka gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle. Waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo ay isku dayda in ay si awood ah ku fuliso diiwaangelinta iyo doorashada qasab in ay qaadan doonto cawaaqibka ka dhasha. Mahadsanidii.
Guutada labaad ee ciidanka kumaandoosta Puntland Danab oo fadhigeedu yahay Ligle Garowe waxay u xaqiijinaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dareen u yeelashada xaalad culayskeeda leh oo ku saabsan jiritaanka marxalad deganaansho la'aan ah oo lagu sifayn karo ku takrifal awoodeed iyo jajuub siyaasadeed oo ka jirta guud ahaan Puntland. Haddaba, si looga badbaado khataraha amni darro, wuxuu ciidanka kumaandooska Danab go'aansaday inuu uga digo cid kasta oo ku lug leh falal abuuri kara amni darro. Ciidamadu waxay ku suntan yihiin awoodda iyo xoogga dal kasta, waana kuwo naftood horayaal ah oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta sharafka dadka iyo dalkooda. Sidaas darteed, waxay og yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland guutada labaad ciidanka kumaandooska Danab in muddo ku siman 15 sano ay u dhabar adeegayeen difaaca amniga gudaha iyo midka dibadda, kaasoo ay ku naf waayeen kuna naafoobeen halyeeyo badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Puntland Danab. Haddaba, deganaansho la'aanta jirta si looga gudbo, waxaanu faraynaa cid kasta oo ay khusayso digniintan inay isugu yimaadaan wada hadal si loo dhowro amniga iyo kala dambeynta, lagana noqdo wax walba oo keeni kara xasilooni darro. Ciidanka kumaandooska waxay ka digayaan mar kale diiwaangelin hubaysan iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo keeni karta dembiyo la xidhiira ku takrifal awoodeed iyo qalalaasyo ka dhex abuurma gudaha Puntland, gaar ahaan magaalo madaxda Puntland ee Garowe.